Waqtigii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa la wariyaa laba dumara ayaa soomay. Dabeedna gelinkii dambeeto markuu soonkii gaadhay ayuu soonkii ku daraadayoo gaajo iyo haraad iyo oon aad u daran ayaa qabtay. Markay naftoodu u cabsoodeen ee ay kaba yaabeen inay u dhintaan oo naftoodu halis gasho, ayay Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi nin fariin ugu sii dhiibeen si uu Rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ugu fasaxo in ay afuraan. Ninkiibaa Rasuulka u tegay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, laba dumaroo sidan iyo sidana ayaa soonkii xaaladoodii ku dareedayoo waxay kaa codsanayaan in ay afuraan. Rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi maana u jawaabin. Haddana ninkii ayaa fariintii ku laba celiyey. Rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu ku jawaabay, waxa uu u dhiibay ninkii weel fijaan ama jabcad sidaa u taqaana, weel koobana sidanoo kale u dhiibay. Markaas waxa uu ku yidhi deedna, u gee labada dumarka oo waxaad ku tiraahdaa mid kastay wixii aad cuntay ku matag halkaas. Hadda gaaji buu dhimanayeenba. Deedna weelkiibuu soo qaadayoo labadii dumarka ahaa ayuu u geeyey. Deedna tii koobaad ayuu u dhiibayoo waxa uu ku yidhi, ku matag wixii aad cuntay ayuu ku yidhi Rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Haweeneydii ayaa iska matajisay. Markaasaa waxay matagtay xinjiro, dhiig, malax, hilib googo'an, yacni wax aad yaabayso ayay matagtay. Weelkii weynaa ee loo keenay ayay kala bar joojisay. Haddana tii kaleeto ayaa loo dhiibay oo wuxuu ku yidhi, adna matag. Dabeedna halkii ayaa tiina iskaga matajiso, ayadna waxay matagtay wixii wax kasii taranoo dhiig xinjire ah iyo malax fadhfadhida iyo hilib googo'an, yacni wax aadan suuraysan karin ood la yaabayso. Dabeedna dadkii ayaa arrintii aad ula yaabay oo dadtiina weelkii ayayba buuxisaba. Ayadoo arrintii dadkii la yaaban yihiin ayaa Rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi, waxay ka soomeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaal yeelay oo ah cunadii iyo cabitaankii iyo sharaabkiina. Waxayna cuneen oy cunayeen oy cunayeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay inay cunaan oo ah hilibka dadka. Waayo sababtu tahay labada dumarkii intay meel wada fadhiisteen ayay dad xamanayeen. Waxaanay matageena marka waxa weeyaan waa hilibkii iyo dadkii ay cunayeen. Xadiiska waxaa warinaya Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku soo saaray, Imaamu Khazaalina kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka ayuu ku qoray. Axbaabi, xikmadda aan ka qaadanaynaa xadiiska Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi way caddahay sida cadceeddu u caddahay oo kaleeto. Ha noqonin qof ka soomay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaal yeelay kuna afuraya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarim yeelay. Waa halista ugu weyn ee aan wajahaynay isxamashada iyo namiiminimadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gargaare. Ugu yaraan bisha Rabadaan ee aad sooman tahay inta aad ka fogaan karayso ka fogow, lana sii wadaag walaalada, laga yaabaa inuu digniin u noqde.